Horn Cable TV.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay inay dib u bilaabayaan dibadbaxayaashii haddii la sii dayn waayo madaxda xisbiga ee xabsiga ku jirta. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Yoonis Axmed Yoonis oo ah xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani.
Dhaqsaa badan loo soo dayn waayo mas-uuliyiinta, dhalinyaradii gobolada iyo mas-uuliyiintii xisbiga ee goboladoo dhan diyaar waxay yihiin in kacdoonkii la bilaabo. Marka waxaan leenahay, war inta wadahadalku aanu bilaabin waa la soo daayaa mas-uuliyiinta xisbiga.
Geesta kale waxa uu xogayuhu carabaabay xadhigga Horn Cable TV iyo Cabdiqaadir Coday.
Saxafiyiinta ugu dambeeyey Horn Cable TV oo la xayiray iyo tafatirahoodii Cabdiqaadir Coday oo isna xabsiga ku jira maalintii saddexaad, waxaan u aragnaa inayna tahay in Somaliland la doonayo in hilfaha loo sii laabo. Somaliland hilfaha loo laabmaayo, maamulka maanta jooga ayaa iska tegi doono, maamullo hore way iska tageen. Marka waxaan leenahay hala soo daaya saxafiyiinta, hala soo daaya mas-uuliyiinta xisbiga oo ugu baaqaynaa dowladda, ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay xadhigu xal maha. Madaxweyne, muddo badan baad mucaarad ahayd. Mucaaradka hadaad maanta u aragtid ceeb, ceeb bay kugu tahay, aday dowladnimadaada ceeb ku tahay.
Fiime Yaasiin Muuse, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.